Shan nin oo sanaadiidu Quraysha oo magaalada Maka ugu dhib badnayd oo nebiga dhibi jirtay ayuu nebigu meeluu ka mara buu waayey markuu dacwadda ummadda gaadhsiinayo. Meeshuu maraba way dhibaan nebiga, way dhibaan, way dhibaan, way elyadeeyaan, way aflagaadeeyaan. Markaasaa nebigu meel intuu fadhiisto aad uga murugooda shantaa nin wixii laga yeeli lahaa. Jibriil baa nebiga markaa u yimid oo ku yidhi aayaddan Qur-aanka markaa Jibriil nebiga u keenay: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuuna" baa lagu yidhi. "Ayna almustahzi'uuna bika" baa nebiga lagu yidhi. Kuwa aad dacwadda ka fidin kari weyde kugu dheeldheela markaad xaqa ummadda aad gaadhsiinayso waa kuwii, kaalay tus buu ku yidhi. Uu soo raacay Nebi Maxamed. Nebigaa la arkayaa oo socda, laakiin Jibriil la arki maayo. Markaa buu nebigu yidhi: "Waa shanta halkaa fadhida," buu ku yidhi. "Waa shanta. Kaa magicii?" buu yidhi, "Sheeg." "Waa fulaan ibnu fulaan." Markaa buu Jibriil ku yidhi: "Aniga soo eeg, Nebi Maxamed." Oo uu soo eegay, halkaa buu istaabtay halkaa. "Yaa Jibriil, maxaad ku samaysay?" buu yidhi. Oo kaa waa kaa kaafire, ka kalena magicii? Aswad binu Yaquus baa la yidhaha. Kaana oo waa ka igu dhib badan. Isoo eeg buu ka yidhi. Uu soo eegay, calooshuu istaabtay markaa Jibriil. Kaana maxaad ku samaysay? Kaana waa kaa kaafiyey. Kaa kale waa magicii? Waa Waliid binu Mugiira. Markaasuu yidhi Jibriil: "Isoo eeg." Lugtuu istaabtay Jibriil. Kaana waa kaa kaafiyey. Shantii nin markii magacdooda Jibriil loo sheegay, mid walba Jibriil meel buu isagu istaabtaa. Mid calooshaa Ilaahay midhagarkoo dhan baa dhaafay mar keliya. Qaar halkaabuu fin ka soo baxay, fin baa halkaa ka soo baxay, finkiibuu u dhintay, infection uu dhintay, khalaas. Qaar ishaabuu Nebi Jibriil istaabtay, isha. Meel buu soo maro, nin leeb iyo qaansa iibinayo unbay kaga siibatay, halkaa unbay ka gasho, halkaa unbay ka baxday, uu ku dhintay. Nina maaragtaanay isagoo lugaynayo safara ayaa lugtaabaa laga soo baxay, deedna geed buu hoos fadhiistay, lugtiibaa barartay, halkiibuu ku dhintay. Bil gudaheed bay shantii ku wada dhinteen. Innaa kafaynaaka. Hadday dadka muslimiintu maanta, dadka muslimiinta gaalaa madaxa kaga fadhida, gaalaa cadaadinaysa, gaalaa waxay noo imlaynaysa, gaalaa maaragtaanay dhinac walbay naga maamulaysa. Maamulka gaalada muslimiintu waxay ka bixi karaan waa markay iyakuna Ilaahay ku xidhmaan, dadkana Ilaahay ay ku soo xidhaan. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun baa Ilaahay. Wa min kulli shay, wax kastoo adduunka dusheeda yaalla baa Ilaahay laba nuuc baan ka dhignay baa Ilaahay, laba nuuc, lab iyo dhidig. Bani aadamkii waa lab iyo dhidig. Dhulkii cirkaa ka soo horjeeda, kulaylka qabowgaa ka soo horjeeda, iftiinka mugdiga ka soo horjeeda, dhalashada dhimashada ka soo horjeeda, gaalka muslim baa ka soo horjeeda, faqiirka qani baa ka soo horjeeda, farxadda murug baa ka soo horjeeda, caafimaadka xanuun baa ka soo horjeeda, abaarta barwaaqa ka soo horjeeda, amnigana cabsi baa ka soo horjeeda. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun baa Ilaahay. Wax kastoo adduunka yaalla laba nuuc baan ka dhignay. Bani aadamkii baad arkaysaayo waa laba, waa lab iyo dhidig. Aadam calayhi salaam markii la abuuray wuu xasili waaye qalbigiisu. Deedna markaasaa Ilaahay u keenay hurdo, uu seexday. Markaa intuu jeefay baa la yidhi ayaa laftiisa feedhiisa intoo laga soo saaray ayaa laga abuuray Maryam, Xawaa baa laga abuuray, ummuna Xawaa. Aadam calayhi salaam markuu hurdada ka soo kacay wuxuu arkaa haweenay ag taagan. Markaasuu ku yidhi: "Adigu maxaa tahay?" Oo markaabay ku tiri: "Haweenay baan ahay." Markaasuu yidhi: "Maxaa lagu abuurayoo?" Markaabay tiri: "Adigaa lay kaa abuuray," ku tiri, "litaskuna ilaya, khuliqtu min ajlika litaskuna ilaya," bay ku tiri. Waxaa la ii abuuray adiga dartaa, si adiga qalbigaagu igu kaa xasilo. Qofka bini aadamku lug keliya suma taagi karo, waa inuu labada lugood ku socdaa. Hadduu lug keliya ku taagan yahay waa langare. Nolosha bini aadamkuna labadaa bay ku taagan tahay: lab iyo dhidig, faqri iyo ghinaa, abaar iyo barwaaqo, dhalasho iyo dhimasho, gaal iyo muslim, xaq iyo baatil, habeen iyo maalin, gu' iyo jiilaal, cir iyo dhul. Ilaahay baa nolosha sidaa ugu talagalay markaas. Marka nidaamkan innaka inoo muuqdeen arkayno waa nidaam la yidhaha magaciisa nidaamu almushaahadaat, waa waxaan arkayno weeyaan. Waa nidaam muslimkana uu arkayaa, gaalkuna uu arkayaa.
Kan Ilaahay garanayna uu arkayaa, ka Ilaahay garanayana uu arkayaa. Laakiin meesha lagu kala weecday waxa weeyaan, muslimku, qofka muuminka iimaanka leh, maxaa laga rabaa? Muuminka waxaa laga rabaa nidaamkan adduunka yaalla ee mushaahadaadka ma aha inuu rumaystee, waa inuu rumeeya nidaamka ku qarsoon ee ka dambeeya qeybka la yidhahdo. Jidhka maxaa dhaqdhaqaajinaya? Waa ruux. Gaal iyo muslimna way ictiqaadsan yihiin in ruuxda wada dhaqdhaqaaqa ay keenayso. Waad aragteenoo qof markuu dhinto, gaaladuna way baroorataa, dadka muslimiintuna way ka naxaanoo way murugoodaan. Bal su'aal weydiiye, waxaad ku tidhaahdaa: qofkii bini aadamkii madaxiina kama gu'in, ilna kama soo dhicin, lugna kama gu'in, gacmihiinna lagama goyn, waa ka qofkii bini aadamkii dhammaystirane, maxaad la wada ooyeysaan? Kulligood waxay ku odhanayaan shaygii qiimaha bini aadamka u yeelayey ee la odhan jiray magaceeda alruux, shaygii baa meesha ka baxay bay leeyihiin. Ayaa arkay? Cidna ma arag baa lagu odhan. Gaalada maanta dad badan baa aaminsan gaaladu inay hore u mareen. Ruuxda may sheegaana, bal ruuxda un may sifeeyaana, ma wax gaabanba, ma wax dheerba, ma wax caddaanaba, ma wax madowba, waa nuucee, ma garan karayaan. Laanna Ilaahay baa yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Laynima siinin baa Ilaahay yidhi aqoonta iyo cilmiga ilaa wax yar mooyaane. Gaal mushrika oo kuwan ay yidhahdaan brofeserada ayaa arday buu markaa u dhigayay class. Ardaydan muslimiin iyo gaalaba waa isugu jiraan. Weliba ninkaa mulxid buu ahaa. Mulxid waa kuwa dadka ka dhaadhiciya waxa la arko unbaa jira, waxaan la arkin wax jira maaha. Ardaydiibuu markaa su'aal weydiiyey. Markaasuu leeyahay: sabuuradda maad arkaysaan? Haa, waan arkaynaa. Idan sabuuraddu way jirtaa. Qalimka maad arkaysaan? Haan, waan arkaynaa, waa u jeednaa. Idan qalimku wuu jiraa buu yidhi. Moobeelka maad arkaysaan? Waan arkaynaa. Idan moobeelku wuu jiraa. Markaasuu: Allah maad arkaysaan? Maya, ma arkayna yidhahdeen. Idan wax jira maaha buu yidhi. Shaydaan. Arday yaroo muslima gacanta taagay. Macallin, su'aal baan halkaa ka lahay buu yidhi. Kaalay buu yidhi, sheeg su'aashaada. Maad ka xanaaqi? May, kama xanaaqayo. Ardaydaan weydiinayaa buu ku yidhi. Su'aasha ardayduu weydiiyey, wuxuu idhi: macallinkeenna caqligiisa maad u jeeddaanoo maad arkaysaan? Ma arkaynaa la yidhi. Idan ninkan wax jira maaha buu yidhi. Waa ilmo yar waxa su'aashaa keenaya. Eeg, caqlu ustaadinaa yuraa am laa yuraa? Maya, ma arkaynaa la yidhi. Caqligii, caqliga ma la arki karaa? Idan ninkani hor jooga buu yidhi waa majnuun marfuucu lqalam, wax jira maaha. Markaasuu macallinkii xanaaqu yidhi: waa lahe caqli. Ardaydii waxay ku yidhahdeen: caqligaaga la tusoo nataabsiiye. Waa brofesor, waa kuwan aan idhahan aqoon-yahaniin. Aqoon-yahan baa lagu odhan. Laa yacrif rabbahu, rabbigii garan maayo. Walaa yasjud lilah, Ilaahay u sujuudi maayo. Walaa yarkac lilah, Ilaahay u rukuuci maayo. Allihii abuuray garan maayo. Ujeeddadii loo abuuray garan maayo. Hadduu dhinta meesha ku dambaynaya nolosha dambe garan maayo. Markaasay le waa aqoonyahan. Inanka zamankeena muslimiin badan baa la yidhaha waa aqoon-yahaniin. Walaa yacrifuuna tahaara, tahaarada xataa qaarkood ma yaqaanaan. Haddaad tidhahda arkaan aliimaan ama arkaan alixsaan sheeg, waxaa laga inuu gebgeb yaabaa laga yaabaa. Waana aqoonyahan baa lagu odhan. Oo idaacadda intuu soo fadhiisto ayaa Geeska Afrika 50-ka sane soo socda wixii ka dhacaya ka faalloo la odhan. Idan ruuxdu wax la arka maaha, caqliga bini aadamkuna wax la sawiri karo oo la sheegi karana maaha. Laakiin qofka bini aadamka caqli inuu leeyahay maxaa lagu garanayaa? Waa waxaad ku socotid weeyaan. Waxaad eddada iyo habaryarta iyo walaasha iyo hooyada iyo gabadha ajaanibka aad ku kala garanaysa waa caqliga. Caqliga haddii lagaa xayuubiyo, waxa dhab waa sukaa mid bay noqonayaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaa nicmad haysanno oo dhan Allah baa ina siiye Allah. Idan sida ruuxda bini aadamka jirkiisa ku jirta aan loo arkaynin, dadka dhanna ay u rumaysan yihiin inuu jirkan ruuxu ku dhaqdhaqaaqaayo, ayaa adduunkan dhan aad arkaysaan oo dhan waa jasad, waa jidh oo kale. Amarka Ilaahay baa adduunkan wada oo shaqaynaya. Amarka Ilaahayna isha bini aadamka laguma arko.
Basar iyo basiiru qofka bini aadamku uu leeyahay. Basarku waa kan sare weeyaanoo gaaladu waynala qabaan. Waa kan weeyaan inagu yaalla oo qoryaha iyo qaruuradda iyo waddada iyo godka iyo maaragtana dhagaxda lagaga baydhaa. Waa basar. Gaaladu basarkaa way leeyihiin. Laga yaabaa gaaladu xagga basarka inay kaa aragti dheeraadaan, laakiin basiiradu waa indhaha qalbiga weeyaan. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, faman absara falinafsihi waman camiya facalayha, wamaa rabbuka wamaa ana calaykum biwakiil baa Ilaahay yidhi. Basaa'ir baa xagga Ilaahay nooga timid. Basaa'irtu waa maxay? Waa shareecadda Islaamka ee ku kala baraysa caalamkan aad joogto waa caalamu almushaahadaat, caalamkan aad joogto waa caalam almushaahadaat. Caalamkan inuu dhaqdhaqaaqa wuxuu ku xidhan yahay caalam la yidhaha magaciisa caalam alghayb oo inaga qarsoon innaga. Basiirada markaa lagu arkaa caalamkan inoo muuqda, caalamka ka dambeeya ee wada basiirada ayaa lagu arkaa. Waman kaana fii hadihi acmaa fa huwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Aayadda Qur-aanka markii nebigeenna sala allahu calayh wasalam ay dushiisa ku soo degtay, aayadda macnaheedu waa maxay? Adduunyada ninkii indhoola ahaayee aanan indha qabin, indhala'aanta aakhiro uu ku haleeli doonta ayaa tan adduunyada ka sii baadiyeysan baa Ilaahay yidhi. Ibnu Ummu Maktuum radia allaahu canhu, mu'adinkii labaadee nebigeenu lahaaye indhoola ahaa, ayaa nebiga u yimid isagoo ooyaaya. Markaa buuhi: "Yaa Rasuul Allah, indhala'aantan adduunyadan may indhala'aantii aakhira aniga iigu xigtaa? Aayaddana dushaada ku soo degtay soo aniga iga warrami mayso?" Markaa buu nebigu uhi: "May, indhala'aanta aayaddana ay ka warramayso waa indhala'aanta qalbiga," buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Basiirada ayaa lagu arkaa nidaamka haybiga Ilaahay uu leeyahay. Maalan tijaaradda xalaasha qofka muslimku inuu ka shaqaysto waa la amray, waana mustaxab. Laakiin tijaaradda iyo arsaaqaddu iskuma xidhno. Arsaaqaddu xagga Ilaahay bay ka qoranta, meel bay ku taallaa. Daawada aad cunayso iyo caafimaadkaagu iskuma xidhno. Daawadu waa asbaab weeyaan. Tadaawu baa nebigu uri, isdaweeya. Maa anzala allaahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Xanuun Ilaahay ma keenin ilaa daawadiisina wuu soo raaciyay, isdaaweeya buu nebigu yidhi. Laakiin shifaadu Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Shifaaga ayaa haya? Ilaahay baa haya. Mumin haddaan inaku muslimiin aan nahay, asbaabta ta mubaaxa inoo bannaan baa laynoogu talagalay inaan isticmaalno. Laakiin xagga kalsoonida iyo yaqiinta waa inaad garataan nidaamka haybiga wixii kuu qornaa. Bani aadamka iska daaya, hadday makhluuq iskugu kaa yimaadaan, nidaamkii xagga Ilaahay kaaga qornaa cidna kaa bedeli kari mayso. Ajashaadii xilliga lagugu talagalay baa dhiman. Adduunka intaad joogto waxaa kula soo darsaaya waa wax kuu qoranoo wixii Alla kuu qadaray baa kugu dhici. Xataa malaa'igta baa la yidhi sannad ayaa la tusaa haybka waxa soo socda ee dhici doona. Habeenkan la yidhahdo Leylatulqadri, malaa'igta ayaa Ilaahay intuu qaaduu tusaadaa layidhi Lowxul Maxfuud. Sanadka habeenka ilaa iyo habeenkiisa kale waa sannad dhan weeyaan. Wixii adduunyada ka dhici lahaa, inta qofay bini aadan adduunka dusheeda ku dhimanaysa iyo inta bukoonaysa iyo inta dhamanaysa iyo inta murugoonaysa iyo inta dhalanaysa, habeenkaabaa la tusaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna malaa'igtu sanadkaas oo dhan wixii dhici lahaa way yaqaaniinoo waa la tusaa. Qofka bini aadamka qadarkiisiiyo asagana waa isku fiiriyaan baa la yidhi. Kaa uu joojin kari maayana, kaana weecin kari maayaan. Marka nidaamka haybiga ayaa adduunka maamulaya. Innaku haddaan muslimiin nahay, sida gaalada waxaan arkayna inaan ku tacalluqno maaha, waa inaan nidaamka Ilaahay aan ku tacalluqno. Dhib iyo dheef Ilaahay baa haya. Ma baahdaha loo baahan yahay waa Ilaahay. Wixii aniga Alla ii qadaray mooyaane wax kale igu dhici maayaan. Waxaan haystana Ilaahay baa i siiyey. Waxa aniga iga maqanay aan tabanayana cid kale igama haysata, Ilaahay baa ii haya waxayga. Yaa ku haya? Ilaahay. Yaa cibaadii, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faactaytu kulla insaanin mas'alatahu ma naqasa dalika mima cindii ila kama yanqusu almakhyadu idaa udkhila albaxr, buu nabigu yidhi. Addoommahaygii kiinnii hore Aadam ahaa ilaa kiina u dambeeya, jin iyo insi, haddaad meel bannaana iskugu soo wada baxdaan oo baahidiinna Ilaahay aad u sheegataan, buu yuu nebigu leeyahay xadiis alqudsiga, oo Ilaahay waxa aad ka barideenna u ini siiyo, khasaa'inta Ilaahay waxa khayr ee ka buuxa.
Isdhimi maysa buu nebigu leeyahay, ilaa irbadda badda haddii la geliyo laga soo saaro, wax may ka dhimaysaa? May, kama dhimayso. Khasaa'inta Ilaahay way buuxdaa. Amniga isagaa haya, arsaaqadda isagaa haya, ciziga isagaa haya, hidaayadda isagaa haya, baahidaada isagaa dabooli kara, baahidaada makhluuquma dabooli karo. Basiiradu markaa waa maxay? Qofka muslimka muuminka waxaan adduunka, nidaamkan adduunka dul yaalla inuu ku tacalluqmo maaha. Nidaamkan adduunka dul yaalla nebiyadu waxay nagu lahaayeen, war qalbigiinna ka saara adduunyada, lama diidana gacanta ku haysa lacagta, daawada isticmaal, tijaarad xalaala ka shaqe, laguma diidano, laakiin qalbigaagu ha ku tacalluqsanaado Ilaahay xaggiisa waxa yaalla. Gaaladu waxay arkayaan bay iyay yaqiinsadaan, wayna ku tacalluqmaan, wayna ku dhagaan. Waxa hadday waayaan iyaka xaggooga waa dhimasho. Amaa qofka muslimka muuminka waxaa la doonayaa may waa inaad tidhahdo, war waxaan adduunka yaalla waa ibtilaa, awlaaddu waa ibtilaa, dumarka waa lanagu ibtilaynayaa, daawada waa laynagu ibtilaynayaa, lacagta waa laynagu ibtilaynayaa, masabka waa laynagu ibtilaynayaa, caafimaadka waa lagugu ibtilaynayaa, xanuunka waa lagugu ibtilaynayaa, barwaaqada waa lagugu ibtilaynayaa, abaaraha waa lagugu ibtilaynayaa, cabsida waa lagugu ibtilaynayaa, nabadgelyada waa lagugu ibtilaynayaa. Waa daar alibtilaa adduunyadu, waa lagugu eegayaa inaad Ilaahay aad u noqoto xaggiisa iyo inaad Ilaahay khayrkii aad u noqota lagu eegayaa. Ambiyadu dadka waxay markaa u sheegayeen, war waxaan adduunka dul yaallo o dhan waa mushaahadaad, meesha laga maamulaa waa xagga sare. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqadda inagu dhulkaan ka raadinaynaa, laakiin Qur-aanku samadu arsaaqadda ku sheegaya. Jannadu waa xagga sare, naxariista Ilaahay xagga sare ka timaadaa, carshiga Ilaahay baa inaga sarreeya. Arsaaqadii baa layidhi xagga sare ka timaadaa. Malakulmowtku baa layidhi maalin walba qofka wuxuu eegaa cimrigiisa inta u hadhay ma eego, inta arsaaqadda u dhiman buu qofka eegaa baa layidhi. Maalintai arsaaqaddu kaa dhammaato ruuxda kaa qaban, markaaba dadkaagii ay naxayaanay qaarkood barooranayaan. Malakulmowtka aqalka sidaa u soo fiiriya dadkii oo leh alla way ka dhacday, way isku yacyaacayaan, waa la naxaa. Malagaa sidaa u soo eego ku yidhaahdaa, maan dulmin, saacaddiisii baa dhammaatay, ha ooyina, iska sabra buu ku yidhahdaa. Wuu sii jeestaa, haddana dadkoo qayliya buu maqlaa. Uu soo noqdo wuxuu ku yidhaahdaa, tuftu, waxaan maray adduunka halka ugu dambaysa, sharqan wa qarban, januuban, shimaalan, afarta jihe adduunka ayaan maray, kabasho biyana uguma hadhin, kabasho cuntou qaatana uguma hadhine. Haddaan ruuxda aan ka qaadi lahayna oon iyo gaajuuba la dhiman lahaa. Inaan ruuxda ka qaado isagaybaa maslaxadiisa ahayd buu leeyahay, anuma dulmin. Bini aadamku inuu dhinta muu jecel yahay mise inuu noolaado? Waad aragteenoo qofku markaa ajashi ku timaado intaasoo dhakhtar ba lasku dul keenay. Weliba dadka dhaqaalaha haysta ee awoodda iyo masabka sheeganaya inay dhintaan u diyaar maaha kuwaas. Kolba dhakhtar geeya, kolba wadaad u keena, kolba meel ka dalooliya. Waad aragto qofka bini aadamka imse nolol baa laga dalooliya. Ilahu hana silcin, ame dhaaba. Waxaa loo daloolinaya mataqaana waa inuusan dhiman. Malaguna waxa uu leeyahay cuntadiisii baa ka dhammaatay adduunka, seetii maad waalantihi, bariiskii baa ka dhammaaday, oo biyihiisii baa ka dhammaaday, oo baadkiisii baa ka dhammaaday, oo hilibkiisii baa ka dhammaaday, oo adduunka waxbaba kumala ninkan aad ku dhegsantihiin buu leeyahay. War bini aadamka wuxuu leeyahay bilaa caqliga baleega. Markaabuu haddana ka jeesan baa layidhi, uu soo noqon dadka ooyaya, wuxuu leeyahay oo qoladani qaylo badana buu leeyahay, qaylo badana, waxaa ma fahmayaan be waxaas. Markaasuu leeyahay malagu maba tegi doono, waa soo noqon doonaayo ilaa reerkaa mid mid aan nafta uga qabto dhammeeyo maba soconaya buu odhan doonaa. Dadku ma dhammaadaan? Imise qoys baa dhammaado cidba ay ka hadhin? Maxay geysteen? Ma dambi bay galeen? May, waa wax aniga igu soo socdo, qoyskayga ku soo socda, adigii qoyskaagana inagu soo socda, diyaargarow. Marka nidaamka mushaahadaadka waxa uu ku xidhan yahay waa nidaamka qaybiga. Qofka muuminka iyo iimaankale waxaa laga rabaa marka sida gaalada ha u fikirin, sida gaalada wax u aragta ha u arkin, sida gaalada wax u eegta ha u eegin. Waxaad ku xisaabtantaa adigu inaad garataa meesha nidaam haybiya jira, nidaam haybiya. Nidaamkaasaa la rabaa qofka muuminku cilaaqo fiican inuu la yeesho. Waa nidaamka nebiyadu ay yaqaaneen oo Nebi Muuse calayhi salaam nidaamkaasaa Ilaahay baray. Goormaa la baray? Markuu reer baadiyaha miiga markuu ka yimiday Ee Jabalu Tuur uu yimid ee lagu yidhi: fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana akhtartuka fastamic lima yuuxa inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikrii. Nebi Muuse calayhi salaam buurta Jabalu Tuur markuu yimiday ayaa lagu yidhi: kabahaaga saar baa lagu yidhi. Aadaabtii majliska, majlisku majliska uu istaagaya Nebi Muuse waa maxay? Waa majlis Ilaahay abuuray hadalkiisa uu maqli doono. Markaasaa lagu yidhi: kabahaaga saar, waadigan aad kor timiday waa waadi tahiran weeyaane, kabahaaga saar. Waana akhtartuka baa Ilaahay, aniga adiga ku doortae, fastamic limaa yuuxaa, waxaan kuu waxyoonayna dhegaysa baa lagu yidhi. Deedna waa la dhaafo, waxaa lagu yidhi: gacantaada midig maxaad ku haysaa? Balna tus. Waa ushaydii. Bini aadamka dabeecaddiisa caynkaas: waa gaadhigaygii, waa aqalkaygii, waa beertaydii, waa ilmahaygii, waa islaantaydii, waa dhulkaygii. Ma nidhaano? Waar ma nidhaano? Soomaalida dhulkiina waa xidhxidhatay iminka, waa xidhxidhatay. Waa dhaweydoo darida iyo garba iyo xaggaa aan soo maray, dhulkoo barwaaqa ah ayaad arkaysaa, 4 kilomitir baa oodsaa loogu xidhay meel walba, 5 kilomitir. Xoolihii daaqi lahaa ayaan dhulkii ka xidhannay. Deedna markaasaa Ilaahay xoolihii kolba abaar intuu u keena baa Ilaahay dhameeyey. Intii soo hadhayna jaadkaa lagu cuno, jaad baa lagu dhameeyey. Oo Oromaa buurtaa kala baxda lacagteennii. Dhulkii Ilaahay lahaa markaan xidhxidhannay, waxbana kuma qabanayno. Soomaali dhulkaygiiba ma aaminsanee, xaggay eegayaan? Waar xaggee bay eegaynaa? Mid baa yidhi: dibaddaan u socdaa. War dibad iyo gudo ma kala jiraane, hal qol weeyaan adduunyadu, Ilaahay baa iska leh. Meeshaad joogtana Ilaahay waa kugu arkaya. Haddaad socotana arsaaqadaadii waa lagu qoray, wax biiraya ma jiraan. Nidaamka qaybigaa kula sidaas maaha, waxa wadaad baa kula maaha. Wixii Ilaahay kuu qoray adduunka dusheeda way kugu dhacayaan, cidna kaa baajin kari mayso. Dhulkeennii markaan ka shaqaysan weynay een hoos u eegi weyne, dhul dhul ugu fiican baa Ilaahayna siiyey, dad dad ugu wanaagsan baa Ilaahay naga dhigay, dal fiican baa Ilaahayna siiyey, dad 100% wada muslimiina oo madhab keliya wada haysta oo xataa shiici aanan lahayn baa Ilaahay naga dhigay. Dhulkeennina waxa uu Ilaahay ka dhigay ardul khayraat, dhul xooleed, khayr iyo macduun o dhan baa ka buuxa. Markaan dhulkeenniina ood ku soo xidhannay, xoolihii joogay baa Ilaahay abaaru keenay. Nag ila xooluhu yakuna aaqilay leeyihiine, say aaqiladu kugu dhicin baa abaar intuu Ilaahay keeno xoolihii ku dhammeeyey. Dadkii dhulka sheeganayeyna dhulkoogii inay aaminaan ba Ilaahay waa u diiday, dhul gaaloon bay ku sii socdaan. 33 sano ummad qaxaysa ka warrama, ummad qaxootiya oo dhulkoogii ka shakiday. Sheekh Ismaaciil, Allahu naxariistay, baa odhan jiray: Soomaalidu Ilaahay bay ka shikiyeen oo diintoodii bay ka shikiyeen oo dalkoodii bay ka shikiyeen. Markay saddexdaa shiki uu ku dhacay, iyo kiina way kala shikiyeen buuri, is aamini maayaan. Iyo kiina xanuun Ilaahay wuxuu ku riday kala shaki. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Nebi Muuse ushaa la weydiiyey, gacanta midig maxaad ku haysaa baa lagu yidhi. Waa ushaydii buu yidhi. Ilaahayna wuxuu yidhi: maaha ushaadii waxan, hee bal tuur, annagaa ku tusayne. Maxaa loo bedelay? Jamaadaad wax aan dhaqaaqayn bay ahayd marka hore, wax nooloo naflay oo ordaysaa laga dhigay, weliba hee bini aadamka cunayso, bini aadamka dhibaysa. Waxay bini aadamku jeclaa hal iyo maaragtaana iyo faras iyo dibi iyo lo iyo sac loogama dhigin, waxaa laga dhigay xaya. Xaya maxaa looga dhigay xayada? Laanna reer miigu inta badan usha waxay u qaataan inay abeesada iyo maska iskaga dilaan iyo cadowga. Tii uu miiga ku yaqaanay baa looga dhigay ushiisii. Markaasuu dhabar jeediyey. Markaasaa Ilahay xaggeed u ordaysaa? Soo noqo, meel layga ordaa ma jira aniga. Khudha, qaadaa lagu yidhi. Walaa takhaf, hana cabsan baa lagu yidhi. Naftiisii waxay ku leedahay baa la yidhi, waa abeeso, way ku qaniini. Ilaahayna waxau leeyahay qaado, ha cabsan. U qabtay, afkiibuu qabtaa la yidhi, ushii bay ku soo noqotay. Waa tacliim, darsi cajiiba Nabi Muuse la siiyey.
Darsigaa wuxuu macno ka turjumayaa waxa adduunka joogeed arkaysoo dhan meesha laga maamulaa waa xagga yaga. Xagge laga maamulaa? Waan karaynaa weeyaan buurta inaan ka dhaqaajinno meesha, abeesada inaan ul ka dhigno, usha abeesa inaan ka dhigno. Shaygii manfacada lahaa madaraan ku gelin karnaa, shaygii madarada lahaa manfacaan gelin karaa, dabkii inuu gubin baan ka dhigi karaa, baddu kuma qarqin karto. Waxa adduunka yaallo dhan waxaad ogaataa waa qis calaa daalika. Nidaamka caalamka annagaa gacanta ku hayna, sugayo dhiib weeyaan. Muslimiintana Ilaahay waxa uu leeyahay, war isku kay dhiiba, nidaamka caalamka anigaa hayee. Innaguna waa isdhiibi laanahay markaa. Waan he waan isdhiibi laanahay. Ilaahay baa inaguna isdhiiba. Muuse u isdhiibay. Waliba aayad labaad baa loo raaciyey. Halkaa gacantaa la gasha baa lagu yidhi, soona saar, waa baydaa, waa iftiin. Labada aayadood baa ku siinaa, Fircoon hore risaalada gaadsii baa lagu yidhi. Labada aayadood qaado, deedna Fircoon ood ka baqdaa ma jira haddee toole. Gaadhsii Fircoon baa la yidhi risaaladda iyo diinta, oo addoon yaroo miskiinoo waxba arkayn weeyaane, oo nidaamkan mushaahadaadku ku dagmee, waxaad u sheegtaa inuu nidaamkan nidaam qaybiya uu ka dambeeyo. Orodoo Fircoon aniga igu soo xidh baa lagu yidhi. Qaala inana nakhaafu an yafruda calayna aw an yadgaa. Muuse calayhi salaam muxuu yidhi? Yaa Rabbi, waxaan ka baqaynaa Fircoon waa nin kibir badan, waa nin dabeecaddiisu ay tahay in la dhegaysto, inuu wax dhegaysto dabeecaddiisa ma aha. Waa nin kibir halkii u dambaysa sankuu taagayaa. Waxa uu barta keliya in la dhegaysto, inuu dadka ka dhaadhiciyu yidhaahdo maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Markaasuu nin nagu qooqu naga dhegaysan waayaan ka baqaynaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, laa takhaafaa, ha biqina, adig iyo walaalkaa Haaruun ha cabsi. Niila dhaqmana waan u jeedaa baa Ilahay, waan arkayaa. Hadalkuu inagu soo celiyana waan maqlayaa baa Ilaahay. Ininkana anaaba inila socdee, seed u cabsoonaysaan baa lagu yidhi. Nidaamkaas nebiga la tusay ma ka baqayaa markaa nin gaala? May. Meeshii warshadana laga istaaraya baa la tusay caalamka. Fircoon buu toos ugu tegey. Qur-aanku waa cajiib, moogta qasas cajiiba qur-aanku. Markaad akhrisataa qur-aanka, iimaankaa kuugu ziyaadi, yaqiintaa kuugu ziyaadi. Aayad qur-aanka ku taalla ayaa intaasoo macno culammadu ay ka soo saaraan. Cajaa'ibta qur-aanku ma dhammaato. Limaada? Lana waa kalaamu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiintoo dhan abuuray ee iska leh hadalkiisii weeyaan. Nebi Ibraahim calayhi salaam kadalika dab baa loo shiday, dabkuu holcayaa, waa wax la arkaayo. Laakiin Nebi Ibraahim waxaan ma aaminsana isagu. Muxuu aaminsan yahay? Meesha wax laga maamulo garanaya isagu. Xataa Jibriil baa u yimid oo ku yidhi, gargaar maad iiga baahan tahay? Markaasuu, may may, adiga may, maanta Ilaahay miyaaha isaga waan ka sugayaa buu yidhi, ajligii baaba lay gubayaa. Nidaamkii bini aadamku ay wateen Nebi Ibraahim uu diido, wuxuu yidhi, may, xasbiya allaahu wa nicmal. Duco badan maahayn, xataa duco gaaban. Innaga maanta muslimiinta ducana inaga dhammaatay, wax isbeddelana muslimiinta noloshooda kama muuqdo. Gaalounbaa madaxa inaga joogto, kawda inagu haysa kow. Yaa kaa kicin dee? Ducadaadiibaa soconay ka dhigan tahay. Haddii tacalluqa Ilaahay aan la leenahay hadduu adag yahay bay culimmadu yidhahdeen, ducadeenna waa la aqbali lahaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam dabkii adduunyada ugu badnaa baa loo shiday. Kelmaddaasuu yidhi, xasbiya allah wa nicma alwakiil. Dabkiibaa manjaniiq baa lagaga tuuray baa la yidhi. Ilaahay dabkii waxa uga dhigay qabow iyo nabadgelyo, qabow iyo. Sababta Nebi Ibraahim loogu gargaaray ma taqaanaan bay culimmadu yidhahdeen. Waa laba shay, waa laba sifo. Sifada koobaad, asagaa Ilaahay ku xidhnaa. Sifada labaad, dadkana Ilaahay buu ku soo xidhayay. Haddaad muslimow labadaa khasladood haddii adigana laga helo, meeshaa doontaba joogo, Ilaahay uu ku ilaalin, awlaaddaaduu ku ilaalin, akhlaaqdaadaa Ilaahay ku ilaalin, diintaadaa Ilaahay ku ilaalin, sababtaadana ummaddaa Ilaahay ku ilaalin. Labada khasladood inaad noqotaa qof muslima oo Ilaahay ku xiran 24-ka saacadood. Kafaynaaka almustahzi'iin, kuwii kugu dheeldheeli jiray baa nebiga lagu yidhi, Ilaahay baa kaa kaafiyaa nebiga lagu yidhi.
Shan nin oo sanadiidu Quraysha oo magaalada Maka ugu dhib badnayd oo nebiga dhibi jirtay ayuu nebigu meeluu ka mara buu waayey markuu dacwadda ummadda gaadhsiinayo. Meeshuu maraba way dhibaan nebiga, way dhibaan, way dhibaan, way elyadeeyaan, way aflagaadeeyaan. Markaasaa nebigu meel intuu fadhiisto aad uga murugooda shantaa nin wixii laga yeeli lahaa. Jibriil baa nebiga markaa u yimid oo ku yidhi aayaddan Qur-aanka markaa Jibriil nebiga u keenay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuuna baa lagu yidhi. Ayna almustahzi'uuna bika baa nebiga lagu yidhi. Kuwa aad dacwadda ka fidin kari weyde kugu dheeldheela markaad xaqa ummadda aad gaadhsiinayso waa kuwii, kaalay tus buu ku yidhi. Uu soo raacay Nebi Maxamed. Nebigaa la arkayaa oo socda, laakiin Jibriil la arki maayo. Markaa buu nebigu yidhi: waa shanta halkaa fadhida buu ku yidhi, waa shanta. Kaa magicii buu yidhi sheeg. Waa fulaan ibnu fulaan. Markaa buu Jibriil ku yidhi: aniga soo eeg Nebi Maxamed oo uu soo eegay, halkaa buu istaabtay halkaa. Yaa Jibriil, maxaad ku samaysay buu yidhi. Oo kaa waa kaa kaafire, ka kalena magicii? Aswad binu Yaquus baa la yidhaha, kaana oo waa ka igu dhib badan. Isoo eeg buu ka yidhi. Uu soo eegay, calooshuu istaabtay markaa Jibriil. Kaana maxaad ku samaysay? Kaana waa kaa kaafiyey. Kaa kale waa magicii? Waa Waliid binu Mugiira. Markaasuu yidhi Jibriil: isoo eeg. Lugtuu istaabtay Jibriil. Kaana waa kaa kaafiyey. Shantii nin markii magacdooda Jibriil loo sheegay, mid walba Jibriil meel buu isagu istaabtaa. Mid calooshaa Ilaahay madhaqarkoo dhan baa dhaafay mar keliya. Qaar halkaabuu fin ka soo baxay, fin baa halkaa ka soo baxay, finkiibuu u dhintay, affection uu dhintay, khalaas. Qaar ishaa buu Nebi Jibriil istaabtay, isha meel buu soo maro, nin leeb iyo qaansa iibinayo unbay kaga siibatay, halkaa unbay ka gasho, halkaa unbay ka baxday, uu ku dhintay. Nina maaragtaanay isagoo lugaynayo safara ayaa lugtaabaa laga soo baxay, deedna geed buu hoos fadhiistay, lugtiibaa barartay, halkiibuu ku dhintay. Bil gudaheed bay shantii ku wada dhinteen. Innaa kafaynaaka. Hadday dadka muslimiintu maanta, dadka muslimiinta gaalaa madaxa kaga fadhida, gaalaa cadaadinaysa, gaalaa waxay noo imlaynaysa, gaalaa maaragtaanay dhinac walbay naga maamulaysa. Maamulka gaalada muslimiinta waxay ka bixi karaan waa markay iyakuna Ilaahay ku xidhmaan, dadkana Ilaahay ay ku soo xidhaan. Xorriyadda muslimku labada camal bay ku jirtaa. Ibraahim calayhi salaam labada khasladood buu lahaa. Nidaamkii mushaahadaadka u muuqdayna wuu iska diido, wuxuu ku yidhi: may, nidaamkan maaha waxa socda caalamkee, nidaamka qaybiga Ilaahay uu leeyahay baa socda. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Nidaamkii qaybigaa dhaqaaqay markiiba. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim baa lagu yidhi. Naartii baa Ilaahay uu la hadlay: waxaad u noqotaa Ibraahim dushiisa qabow iyo nabadqab, nabadgelyo. Qabowga waa lagu dhintaa, laakiin nabadgelya la raaciyey. Shakhsiga keliya u noqonaysana waa Ibraahim calayhi salaam. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Quraysh ayaa nabigeenna ku tidhi inuu Ilaahay ku soo diray calaamadan kugu garanan tus baa nebiga lagu yidhi. Habeen dayaxu 14aad uu yahay ayay nebiga ugu yimaadeen isagoo meel fadhiya. Ay dhahdeen: ma rabbigaabaa ku soo diray? Haa, rabbu samaawaati waalaraadiin baa i soo diray. Aayadna tus bay nebiga ku yidhahdeen kugu garanno inuu Ilaahay ku soo diray. Markaa buuri: dayaxa eega, undur ila alqamar. Fartuu sidaa ugu fiiqa dayaxa nabigeennu calayhi salatu wasalaam: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Qur-aankaa Ilaahay noogu sheegay dayaxii habeenka laba laba intuu u kala falliidhmay ayuu mashriq iyo maqrib uga kala dhaadhacay. Iyakoo arkaaya ayaa Ilaahay isku soo celiyey. Aayaddaa markay arkeen bay nebiga ku yidhaahdeen: waa sixir joogto ah sixirkiisu. Bini aadamku waa cajiib. Nidaamkii dhannaayee caalamka ayaa nebiga gacantiisa lagu maamulaya. Le waa kaa, eeg, eeg buu nebigu, waa kaas, Ilaahu kala dhaqaaji. Ilahay waa kala qaaday. Yooshac ibnu Nuun, Nebi Muuse nebigii ka dambeeyey buu ahaa, reer Bani Israa'iil ahaa. Isagoo jihaad ku jira ayaa salaaddii casar baa soo gaadhay. Salaaddii casar qoomkiisii baa ku yidhi: yaa Nabiy Allah, salaaddii casar baa taagan. Salaadda casar haddaad dagaal gaala kula jirtidna Ood xaq u dagaalamaysid, salaaddu inay ku dhaafto maaha. Ducfal iimaankeenni maanta wuxuu keenay in qofka meheradiisa isagoo ku jira salaaddii la galo, uu salaaddiiba garanay qiimaheeda, qaarkoodna ay qayilayaanba. Mid baa la yidhi, war salaadda casar u kaco. Wuxuu yidhi, taqsiinta halkaan ku haya haddaan tufo birqaankaa iga xumaanaya buu yidhi, caawan baan israacin buu yidhi. Salaaddaa salaaddii Ilaahay lahaa ma hataa tukanaysid, waa tu adu jeebkaagaad kala soo baxdaad tukanaysaa, ogow. Masaajid maalin annagoo ku jirna unbuu bacda alcishaa'i bay ahayd, Ramadaanna ma ahayn. Jamaacadduna masaajidda markay ku baxaan dadka soo galay ee gadaal salaadda ka soo gaadhay bay la yar salaamaanoo jamaaca inay maskiidka joogtay wargeliyaan. Salaadda uu ka bixi waayey, mid ku celiya markaasina, war ninkan taraawiixna ma ahayna, Ramadaanna ma ahee, waa weli Ilaahaye salaad badana. Way la fadhiistay, waaba birqaansan yahayba, birqaan indhaha saasa, sigaar iyo jaad baa ka baxaya jirkiisa. War salaadan badana tukanaysa maxay tahay? Qaar mid baa maanta jaadkan waa weyn buu xabadii qaado, duhur iyo casar iyo wixiiba haddaa isku daray buu. Salaadda matii Ilaahayba nay, waa ta birqaanka weeyaa. Qolada bartay saa samaysatay. Ummad amarka Ilaahay dayacaysa horumar ma gaadhaysa? Wallaahi inaan dulli ka baxayn. Wallaahi suma wallaahi, xaaladda muslimiintu maanta ay ku jiraan hadday ka toobadkeeni waayaan oo Ilaahay diinkiisa dhab loo qabsani waayo, dulligu inuu nagu ziyaado mooyaane dulli inaan ka baxayn. Weliba kolba cuquubo nuuc kale ay nagu soo baxaysa haddaan Soomaalina, kolba cuquubo, kolba cuquubo. Shantii sanaba cuquubo cusub baa Soomaalida soo martay. Kuma cibro qaadanayna maanta innagu. Nebigaasi cadcaaduu farta ku fiiqay, saasuu yidhi, amar Ilaahay baad ku socotaa, annaguna amar Ilaahay baan ku soconnaa buu yidhi. Ilaaha amarkayna wada siiyaan weydiisannay inuu ku joojiyo halkaa istaag buu ku yidhaha, dhaqaaqini ilaa gaaladaa kala baxayno. Dagaalkii jihaadkii gaaladii way ka guulaysteen, khaniimadii iyo xooladii wixii ay ka heleenna way ka soo qaadeen. Markii halkaa arrintu ay marayso ayuu nebigii ku yidhi, cadaadda inoo eega. Markaasaa lagu cadaadda weli halkii bay noo taagan tahay. Casarkii tukada buuri, haddaba soo galaan tukanay. Kolkay salaaddii tukadeen buuri, iska dhac iminka haddaba. Horumarkaa gaaladu ma gaadhay? Waadba sheegade, maxay horumar gaadhayaan? Ciyaalkoogii bay tarbiyadaysan kari laayihiin. Mujtamaca aan leenahay adduunkay hoggaaminayaan oo reer galbeed laga maarmi kari maayo, waa mujtamac ubadkoogii waxay ka doorbideen inay ay korsadaan. Kal hore ayaan Yurub soo marray, markaasaan mid gaaloo caddaan oo duqaan ku nidhi, aygan maxaa kugu salliday? Kolba aygaasunbu uba xaggaa uga booda, uu soo qabtaa, xaggaabuu uga booda, uu soo qabtaa. Hadda nafti Ilaahay baa ka baxda odaga duqa. Waa aygan maxaa kugu kalifay? Aw ciyaalkaagii? Wuxuuhi, ciyaalkaygii labaan dhalay buudho, 18 jir maalintay gaadheen baa noogu dambaysay buu yidhi. Aniga islaantan midkaya ay baan iska haysannaa, aygu naga tegi maayo buuhi, ayga ciyaalka noo dhaama buu yidhi. Maxay ciyaalku labada waalid uga tegeen? Laanna Ilaahay lama barin, rasuulka Muxameda lama barin, shariicadda Islaamka lama barin. Waa ummad xadaaray haystaan, laakiin xadaara bilaa hidaaya weeyaan. Xadaara he horumar way haystaan gaaladu, ma diidayno, laakiin waa horumar aan hidaaye la socon. Horumarka haddaynan hidaaye la soconin, waa ummad madaxa ku socota, ummad mujaha ku socota ma aha. Mid kaloo 50 jira ayaa haddana maalin war malinka dacwaddan sina noola hadla, war kaale u yeedha, uu noo yimid. Diinta Islaamkaan u bandhigno, islaamnimado Ilaahay baan uga sheekayno. Markaa buu yidhi, sorry, waxaanaad ka hadlaysaan ma fahmayo buu yidhi. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Kuwa qabuuraha ku jira adigu ma maqashiinaysid baa nebiga lagu yidhi. Waxaa la yidhi waa qofka nool qalbigiisu uu dhisan yahay baa waa qabri, ma geli karaya khayr, leanna waa wax dhintay. Markaasaan idhi, bal meeleeda soortoo gaaban kaga kaalayo. Markaasaa ku yidhi, ayaa ku abuuray adiga? Markaas hooyadii baa dhashay buu yidhi. Markaasa hooyadan ayaa abuuray, iyadana islaanu baa dhashay buu yidhi. Waa 50 jir, waa jaamici, waxaa laga yaabaa aqoonta adduunyada aad buu u yaqaanaa, laakiin Ilaahay abuuray garan maayo. 5 jirkeenna haddaad tiraahdo ayaa ku abuuray, Allah buu ku odhan. War gaala wax ma aha, innakaa wax ah.
Laakiin innakii baa qadarkeeda garan la maanta, adigii baa isgaran la waxaa tahay. Sheekh Cumar Balambuuri, Allah u naxariistayba, Carabta markuu la hadlayay buu qiso cajiib uu sheegi jiray. Wuxuu yidhi, nin reer baadiya oo socota ayaa wuxuu soo arkay buuhi libaax yar buu helay, libaax yar oo geed hoos fadhiyo dhalada uu soo qabsaday. Reerkii buu keenay, caanuu siiyey, riyihii buu caanaha uga maalaa, waxarii buu ku dhex koray, waxaruhuu la foofaa, uu la soo noqdaa, uu yar weynaaday, urgacdii buu la foofaa, uu la soo noqdaa, uu sii weynaaday, adhigiibuu la soofaa, uu la soo noqdaa. Waa libaax riya ku dhex koray. Sidee looga dhaadhicin libaax baa tahay? Bal sheeg. Waxa odhan jiray Sheekh Cumar, muslimiinta maanta adduunyada ku nool mithaalkeennu waxaa noqday libaax riya ku dhex koray baa noqday buui. Libaaxii oo adhigii la socdaa kayn bay galeen, libaax baa kaga soo dhex baxay. Markaasi adhigii way dideen, libaaxiina uu la diday, ileeku ka mid yahay. Libaaxii baa arkoo yaabay, kiibuu ka daba tago uu soo qabtay. Markaasu, war adigu libaax baa tahay? Markaasu, meenu bacaac baan ahay buui. Marka war libaax baa tahay adigu? May, anigu xara riyahaasaa ka midoo bacaac baan ahay buui. Siduu uga dhaadhicin libaax baa tahay? Bal sheeg. Yaa uu soo qaaday, barkad buu dul keenay, barkad galbiyuu dul keenay. Taas is eeg, u eeg, aniga isoo eeg, is eeg adigu, bulbushaada eeg, kala qaad ilkaha asiir, yacni cibuu ka yidhi, sawdkaaga siida. Markaasuu ciyey, kaalay buui welibana adhigiiyo wuxuu kayn dhex joogay bay u soo dhuntay labadoodii. Anu hadli maayo, adigu qayli buu ka yidhi. Markaasuu libaaxii ciyey, markaasay adhigii kala yaaceen. Markaasuu libaaxii yidhi, maantaan isgartayna libaaxay yidhi. Taadhase iyo kambadhaad hoos fadhidaan, sees ku garan qiimahaaga markaas? Maxamed iyo Taadhas hadday isku dabeecad noqdaan ka waran, oo isku dhar noqdaan, oo isku foorma noqdaan, oo isku caqiide noqdaan ka waran? Sheekh Cumar wuxuu odhan jiray, barkadda dadka muslimka qiimihiisa lagu tusaayo waa dacwadda buuhi. Dacwadda u baxa, 4 bilood baxa oo Ilaahay dartii u bax, diintaada iyo iimaanka macaankiisa markaa waad soo garan buu odhan jiray. Caalim rabbaaniya buu ahaa sheekhaasi, waan soo gaadhay. Wuxuu ahaa culammadii dacwaddan Yurub iyo Jasiirat Alcarab oo dhan gaadhsiisay buu ka mid ahaa. Muslimiinta maanta adduunyada ku nool misaalkooga waa libaaxa riyaha ku dhex koray. Laakiin goormaad qiimahaaga garan? Waa markaad maskiidka soo gashid, waa markaad dacwadda u baxdid, waa markaad iimaankaaga dhistid, waa markaad akhlaaqdaada hagaajisid, waa markaad muslimiinta aad Ilaahay xaggiisa ugu yeedhid, eed ummadda aad u damqatid, ee dhaqaalahaaga, maalkaaga diinta aad ku bixisid. Markaasaad garan doontaa qiimahaad leedahay. Markaas intaa ka horraysa miyaa dee bacacadoon baad hayn. Dee inaan diinta Ilaahay u wada baxno ka shaqayna diyaar ma nahay? Insha Allah dhahada hore, insha Allah dhahada, si fiican u dhahada. Iyaa u diyaara diinteenu ka shaqeeya cumrigiisa? Gacantaa taago. Ya Allah, Allah ina aqbalo. Khayr jacayl baa inaga muuqda, khayr jacayl, diin jacayl, maa sha Allah. Habeen dambana insha Allah markaska kulankii baa inoo bilaabmay, ijtimaacii casarka Khamiista ilaa iyo maaragtaanay Sabtida gellinka hore. Ijtimaaca ka soo qayb gala. Ijtimaaca muraadkiisu waxa weeyaan, dhegaystayaal wanaagsan ma doonayno, waxaan doonaa shaqaale diinado wanaagsan. Insha Allah dhahda. Ayaa u diyaar ijtimaaca inuu ka soo qayb galo? Haya, celiya gacanta. Ayaa sii niyoonaya ijtimaacaas inuu 4 bilood ama 2 bilood ama 40 Ilaahay dartii uu u baxo? Ayaa niyoonaya? Gacantaa taago. Reer Jigjiga niyadda wada diyaar baad ka tihiine. Xaaji Cali, ficilkan ha ku daran de. Hee, gacanta heer sare, bixitaankana waan ku daraynaa insha Allah dhahada, waan ku daynaa. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, awtaadkeenna Allaha u naxariiso, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Muslimiinta meelay joogaan muwaafaqaya midnimana Allaha siiyo, cidhiidhiga Allah inaga kor qaado, kurbada muslimiinta saaran, khaasatan dadkeenna Soomaalida saaran, Allah inaga dulqaado, dalkeenna iyo dadkeenna Allah inoo nabadeeyo, fulinimada iyo bakhaylnimadana Allah inaga rafaco, geesinimo Allah ina siiyo, geesinimo iyo deeqsinimo Allah ina siiyo.
Dalkeenna nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo. Gaalada dalka nagula noolna wixii hidaayadda Ilaahay u qadaray Allaha soo hadeeyo, wixii dhib inagula maqana dhibka gudahooga Allaha ku celiyo. Qabyaaladda iyo qaadka iyo maaragtaanay qaxootinimadana albaabada waa albaaba naareed, Allah inaga xidho. Qabyaaladda Allah inaga rafaco, Allah inaga xidho. Qaadkana Allah inaga rafaco, qaxootinimadana Allah inaga rafaco. Dalkeenna khayraadkiisa Allah ina tuso, diinteenna macaankeega Allah ina jeclaysiiyo, masaajidda kuwa camir Allah inaga yeelo. Dad badan oo eheladeen oo bukana way jiraane oo ducadoona, mid walba halkuu ka buka caafimaad Allah ka siiyo. Qof kastooo kurbaysana kurbada Allah ka fayo. Qof kastooo muraadle muraadkiisoo macsi lahayna gacanta midig Allah ka siiyo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.